Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari. Waxaynu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, duqeymihii ugu dambeeyey ee Puntland ay halkaasi ka geysatay iyo dagaalka dhanka dhulka ah ee ay halkaasi ka wado Daacish. Ilaa iyo iminka tirada laga dilay ciidamada Puntland, maxaa khasaaraha oo soo gaaray, qorshaha Puntland iyo sidoo kale wax walba oo dagaalkaasi aad uga baahan tahay ayaan warbixinteena kusoo koobi doonaa. Muuqaalka like garee, channelkeenana subscribe saar. Puntland ayaa weeraro toos oo dhanka cirka ah iyo kuwo weerar oo dhanka dhulka ah ay ku qaaday kooxda Daacish mar kale. Faahfaahinno dheeraad ah ayaana ka soo baxaya weeraradaasi culus ee ka dhacay gobolka Bari, kaas oo ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmis ee gobolkaasi Bari. Weerarkan ayaa isugu jira duqeyn dhanka cirka ah iyo mid dhanka dhulka ah, waxaana iska kaashanaya ciidamada Puntland iyo saaxiibada dhanka caalamka. Puntland waxa ay doonaysaa inay kooxda Daacish ay ku soo afjarto muddo yar, islamarkaana ay ka sifayso buuraleyda gobolka Bari ay ku sugan yihiin, halkaasoo ay Daacish qudheeduna ay doonayso inay cimrigeedu sii jiro, ay halkaasi kusii sugnaato. Howlgalkaani ayaa ah mid qorshaysnaa oo lagu duqeeyey deegaanka la yidhaahdo Daylaamo oo iyo sidoo kale doga la yidhaahdo Ceelka Ileed, iyadoona lagu beertilmaameysaday fariisimo ay leeyihiin kooxda Daacish iyo goobo halkaasi ku yaallo oo ay saanada hubka iyo qootoldaruuriga ay cunaan ay ku kaydsato kooxda Daacish. Puntland oo sirdoon adeegsanaysa ama ila sirdoon ayaa waxay doonaysaa in goob walba oo muhiim u ah kooxda Daacish ay beertilmaameed toosa ku qaado si ay cimrigood usoo gaabiso ka hor inta aysan duulaan xoogan oo gees to gees aysan ku qaadin. Duqaymaha dhanka cirka ah oo ay markaasi barbar socdeen weeraro dhanka dhulka oo ay fulinayaan ciidanka Puntland ayaa lagu waramayaa in waxyeello ba'an lagu gaarsiiyey argagixisada, isla markaana la burburiyey hub iyo qalab kale oo walxaha qarxa ay ku jiraan. Puntland weerarkan dambe ay qaaday waxay ku sheegtay in ay markaasi halkaasi ay ku burburisay hub iyo walxaha qarxa oo ay Daacish diyaarisay, doonaysana inay ciidanka Puntland ku weerarto. Weerarkan kii koobaad maahan, kii labaadna maahan, kii saddexaadna maaha intii toddobaadkan gudihiisa oo dagaaladani la isku diyaarinayay, tan iyo markii kooxda Daacish ay weerar ku qaadatay deegaanka Dharjaale, saldhig ciidan oo ku yaalo ay ciidamo Puntland halkaasi ku dishay, ka hor intaan iyadana iraahde kooxda weerarka soo qaaday aan laga layn, ayaa waxaa Puntland ay bilowday inaysanba suginba inta weerarka tooska oo bilaabanaya, islamarkaana duqaymo hordhaca ay sii geysato. Afhayeenka ciidanka Puntland ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhimashada iyo qalabka kale ee ay ka qabsadeen kooxdaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba culays amni ku haysay maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka inay gacan ka geystaan soo afjaridda kooxda Daacish. Dhowaan ayay ahayd markii kooxdaasi ay soo weerartay fadhiisin loogu talagalay in ciidamada Puntland ee weerarka qaadaya lagu diyaariyo, halkaasoo tiro badan oo maleeshiyaad ah oo ay kooxdaasi ka tirsan lagu dilay, islamarkaana sideed ajaanib ay ku jireen. Sidoo kalena waxa ay kooxda Daacish sheegtay inay goobtaasi ku dishay ciidamo ka tirsan Puntland oo ay tiradooda ku sheegtay 22 askari, kuwo kalena ay ku dhaawacday, sidoo kalena saanadii hub ciidan ay halkaasi kaga burburisay Puntland. Dagaalka Puntland ay kula jirta kooxda Daacish oo ah dagaalkii ugu weynaa ee Puntland ay qaado, sidoo kalena lagu tilmaami kara dhacdada ugu weyn ee xilligan ee gudaha Soomaaliya ka socota, ayay Puntland waxa ay doonaysaa inay kooxda Daacish ay u bareerto kadib sanado badan oo ay buuraha gobolkaasi ku sugan yihiin. Daacish oo ah koox caalamiya oo dunidoo dhan dagaal looga jiro ayaa gudaha Soomaaliya waxay ku leedahay saldhig weyn oo marka Afrika oo dhan loo eego kuwa ugu waaweyn ah, gaar ahaana gobolka Bari buuraleydiisa aadka u weyn ee Calmis, halkaasoo Calmiskada ay kaga sugan yihiin kooxda, iyadoona Puntland ay doonayso, maadaama kooxda halkaasi ku sugan ay aada u fara badan yihiin, inay soo afjarto. Puntland oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ama saaxiibo dhanka caalamka ka taageeri doona, gaar ahaana Maraykanka, Imaaraadka, Itoobiya oo iyo si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Deni oo Boosaaso ku sugan ayaa wada abaabulka ugu dambeeyey ee dagaalka, iyadoona shacabka reer Puntland loogu baaqaya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan ciidamada. Dhinaca kale, jaaliyadda Puntland ee dalalka dalka dabadiisa ku nool ayaa waxa ay doonaysaa in ay dhaqaale ku taageerto ciidamada, sida ay markaasi dhaqaalahaasi oo lacag ah ay ciidamadaasi caafimaadkooda, cuntadooda iyo hubkoodaba qayb ay uga noqdaan. Dadka Puntland oo inta badan u midooba dhacdooyinka iyo waxyaabaha gudahooda ah ayaa waxaa la eegi doonaa sida ay uga soo muuqdaan dagaalkan kooxda Daacish lagula jiro.
Waa hagaag. Markii intaas laga yimaadana, dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo tan iyo sanadkii dhammaaday ee 2014 bilowgiis, 2024 bilowgiisii col iyo cadaawo ahaa ayaa isku soo dhowaanaya. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa Muqdisho shalay ku yeeshay wadahadallo ku saabsan ambaqaadka heshiiskii Ankara iyo welibana howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee markaan imaanaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa Muqdisho tegey, waxaana ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaasi gaarsiisay dhambaal ay uga wadeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa wafdigaani ka horreeyey wafdi Soomaaliya ah oo dhowaan tegay Addis Ababa, kuwaasoo halkaasi kulan kula yeeshay dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee Qaramada Midoobeed ama howlgalka cusub ee Midowga Afrika, in ciidamada soo socda ay Etoobiya ka mid noqon doonaan. Waa howlgalkan iminka bilaabanahaya inay ciidamada Etoobiya ay ka mid noqon doonaan, kadib muddo dhowaanahan ay dadka Soomaaliyeed isugu bishaareynayeen in Etoobiya ay dowladda Soomaaliya howlgalkaasi ka reebtay, islamarkaana ciidamada Etoobiya ay gudaha Soomaaliya ka dhammaan doonaan. Laakiin warkaasi ayaa halbacaad lagu lisay noqday kadib markii ay dowladda Soomaaliya ogolaatay in ciidamada Etoobiya ay ku sii nagaadaan gudaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaana lagu sheegin nooca iskaashiga ee labada dhinac. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu wadahadaladii uu la qaatay dhiggiisa Etoobiya uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay tixgelinta codsiga reer Etoobiya ee ay ku doonayaan inay ciidamadeedu ay ku biiraan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore markii ay Etoobiya Somaliland ay la gashay isafgarad la xiriira galaangal ay Etoobiya ku hesho badda Soomaaliya, tallaabadaas oo ay si weyn uga diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya uu Xasan Sheekh hogaamiya. Inkastoo ugu dambeyn dowladda federaalka ee Etoobiya ay ku adkaysatay in ay doonista Somaliland iyo heshiiskeeda ay ku adkaysatay, islamarkaana ay sheegtay inaysan ka laaban doonin. Soomaaliya oo afka qaylo ku shubatay, dunidana baaq u dirtay, ayaa hadalkeedii qudheeda wax weyn laga qaadi waaye kadib markii Etoobiya hadal walba oo Soomaaliya kasoo yeera iyo sidoo kale wax walba ay u aragtay wax iska caadiya, Itoobiyana ay ku goodiday inay bad Soomaaliya siday ku qaadatay ay ku qaadan doonta. Laakiin markii dagaalkii khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu bilaabmay, Raas Gambonina uu dagaalo iyo ciidamo dowladda isugu geystay, dagaalo uu ka dhacay, ciidamada Itoobiyana ay la safteen Axmed Madoobe, ayay dowladdu waxay garwaaqsatay in Etoobiya ay tahay quwad saameyn kule gudaha Soomaaliya, isla markaana inay la heshiishaa mudan si ay gudaha khilaafka ka jira dowladda federaalka ee hogaamiye Xasan Sheekh uga adkaato. Waxayna u aragtay Etoobiya oo Soomaaliya xilligan ay khilaafsan yihiin in maamulada iyo cid walba oo dowladda barataaraysa ay Etoobiya iyaduna taageeri doonto. Laakiin haatan waxay dowladda Soomaaliya leedahay haddii heshiiskani uu dhacay oo Ankara heshiiskeeda dhaco, Etoobiya iyo dowladda federaalku heshiiyeen, wixii gudaha ah oo khilaafyo ah Etoobiya ma soo faragelin doonto. Sidaas ayaa markaasi dowladda federaalku ay leeyihiin dadka ka agdhow, sida xogaha ay kasoo warinayaan. Etoobiya iyo Soomaaliya arrintoodu waxaa moodaa xoogaa inay hoos u dhacday khilaafkii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maantay safar ku tegay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, waxaana la sheegay in halkaasi uu ku booqday mashaariic fara badan oo dowladda federaalka Etoobiya ay magaalada Goday ka hirgelisay. Sidoo kale Jigjiga ayuu tegi doonaa oo mashaariica dowladda federaalka Etoobiya halka ay ka wado ayuu kormeer ku sameey doonaa, qaybtoodna uu xariga ka jari doonaa. Waa markii labaad ee 2 sano sanado gudahood waa Abiy Axmed ku tegayo magaalada Goday. Horey markii magaaladaasi garoonka diyaaradaha ee dowladda federaalka Etoobiya ay ka dhistay ayuu booqday, haatan waa booqasho kale. Goday iyo Jigjiga waa caasimadii hore iyo caasimadda hadda, waana caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana labadani magaalo lagu tilmaamaa kuwa ugu horumarsan uguna bilicda wanaagsan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isla markaana dadka gobolada kale ee dowlad deegaanku waxa ay mar walba xukuumadda ku eedeeyaan in dhaqaalihii iyo horumarkii 11-ka gobol loogu talagalay Goday iyo Jigjiga uu ku dhammaaday, dowladduna ay ku shubto, haddii ahaan lahayd federaal iyo heer kaliilba. Booqashada Abiy Axmed macluumaadyo kale ayaanu ku eegi doonaa safarkiisa iyo waxay dowlad deegaanka uga dhigan tahay, qorshayaashu halkaasi ka wato, sida loo arkayo arrimo kale. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna caawo oo aan ku eegaynay dagaalka Puntland, iska heshiiskii ama kulankii dowladda Etoobiya wafti ka socday Muqdisho dowladda Soomaaliya kula yeesheen iyo booqashada Abiy Axmed ee dowlad deegaanka. Ku mahadsanidin la socodka barnaamijkan. Intaan kan ka xiga ku kulmayno, nabadgelyo. Waxaanu kaa codsanaynaa intaadan naga bixin muuqaalkan aad la garayso, channelkan aad subscribe saarto si aanu 90,000 oo wax yar inooga dhiman tahay aanu gaarno.